Sida ay maamulka sheegeen, laba nin ayaa gelinkii dambe maanta laga soo saaray ceelbiyood ku yaala degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii saacado badan ay halkaasi ku jireen. Meydadka laba ruux ayaa ceelkaasi laga soo saaray. Labadaas ninna waxay qodayeen ceelbiyoodka ay ku dhinteen, iyadoona saacado badan maamulka degmada iyo dadka deegaanka ay la tacaalayeen. Ugu dambeyna gelinkii dambe maanta la soo saaray. Degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay dadka ku geeriyoonaya ceelalka ay ku dhacayaan, iyadoona dadkaasi ay qodayeen ceelal badan oo ku yaala degmadaasi. Hase yeeshee maamulka degmada ayaa ka digay ceelalka gacanta lagu qadayo oo dhibaatooyin fara badan dadka u geysanaya.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Gudoomiyaha gobolka Baay oo goobta labada meyd laga soo saaray tagay ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona dignin u diray dadka qodanaya ceelasha.
Rahim mayba ilaahay ku tuganayni oonante afi lamalan oo geeka ka dhimati eelkun oont kiyaala mayba eelkii oo afjay yar lahayo jiidka hayo laga may raayni oo eelkasay hakasha biyo fadi ka dhimadi, haddana lankare koy lanki hafiiri galay masuulanka galay ka dhimadi. Marka mayba may ku taasiyaane dadkaasi in Ilaahay naharisa dadkii oo ku dhaladagna sabar iyo iman iyo undhom sabar iyo iman Ilaahay noo sii. Mayga kale jirta mashaakilkan oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka godan markii koowado walka dhiyaan ma eelka may baanya ini oonay toy taxad ku taxdira eela idoo ka godan la welba eela isku godadi onigeedii ka dhiyo hayaan may leeraay dhibaatada mar welba hadna nagado hayt may ku digaane madun dad lan alla lankiitis eelka godan ini hata afjay daboola oo madiil furawna afjay may leeraay dadan galna eel afjay hirinayo bad madaasi intii aad fiid gal way waa oxygen male. Marka accident waana nagado hayt eel kastoo la qodo oo eel gacmeed een bulshada iyadu qodo yoonay toy tan oonay toy dadkii qodadaayaan ini ku taxdiran mas'uuliyad iyo ku saaranta lanki qodo mas'uuliyad ku saaranta eelkaas ini ku taxdir ini dhib ku haata wandhin. Marka may intaas yaani lamaadi lan dhimati mayna rajeyna ini oonay toy hangna nagan dhibaato marka lagu taxdir oo tan nagata wal oonay toy ku ibra qaadado ini oonay toy accident noocaas maalin walba ka dhimado eeladan of furun mad yaalka dhiyaan mad lan wiinka dhimado hata kowma. Marka ku digaan ini oo naqshada eele lan godo iyo eele afjo la daboolo mayle raay oo lagu taxdira.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.